Gobta soo dhawow, adeero.
Waan dhowahay, waan dhow, waa ku salaamay, salaamullah.
Saa tahay inantaas soddonka u ahaa?
Waan fiicanaysaa tahay.
Khayra, saa tahay, adeero?
Maasha Allah, wallaahi waan fiican.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, ana adeer waan ku fiicanahay.
Allah mahadlaadee.
Soo dhawow Amaale, soo dhawow, ka soo bax.
Cabdixakiina, ma fiican tahay?
In adeer waan fiicanahay.
Sama fiicni.
Maasha Allah. Soo dhawow. Aab, dadka maxaa ku dhacay talo? Axmed Ibraahim maxaa ku dhacay? Soo dhawaad caaw, dadki maxaa ku dhacay? Bisinka.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Bal waan ku soo dhaweynayaa, ka hadal. Maxaa saamahlay?
Amaal duciyaal xaafadkaagi weeyo. Asal dumbulq markaa tiri baan ayaan soo koray.
Oo Dumbuluq adeer xaafadeed hayd?
Jaarkeeni baynu hayne.
Ya.
Jaar baynu hayne, miyaanad garanayn?
Allah, waa dushaan ka wadaa, waa ina Xasan Jibriil aan filaya.
Saad u garataa ka darane.
Isana ku garanahayn.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inan reer Buraalaya Musacar iska dhalaatay, laandheero laandheero dhalay.
Hooyaa ila joogtay, misaan ku idhi markaan uka muudka galay, hooyo ma garanaysaa? Say
Hooyo igu salaano luuqa.
Dabcan ku idhi Cabdixakiin ee.
Igu salaan hooyo.
Haye,
Igu salaan, igu salaan, dee waa xaafadayda asalkahayde. Yaa la Dubuluq, waa koox yaa Dubuluq dee noo soo qabsaday.
Maad maqalin geerida aabbana horta?
Soo aniga walaa kasoo tacsiday Facebooka.
Waa run, amaaliyabada iskugu jirtiini. Cabdixakiim baa hooya ku tacsiyadaynaya.
Oo kaale imika tan aad sabab amaan meen ahayn.
Wuxuu ku jiraa life ku jiraa.
Amaan meen ahayn tayla hadlaysaa?
Waa ka baryay Cabdixakiino.
Amaan meen ahayn tayla hadlaysaa?
War waa Nimce, la hadal hooyo. Lambarkaaga luuqa ii soo diraaye.
Oo Nimcay xageed ka timid?
Baryahaba soonigi kulaha luuqa ii soo.
Naagta bargii Ciise Muuse naga kaa guursadeen, gabaadkiaanu kaa qaadanaa noo kaa dambaysay tacaamadii ciida gale.
Cabdixakiino, iska waran.
Hooyo, iska waran.
Ilaahay xamdigii ay waran.
Wallaahi maasha Allah hooyo, waan fiicanahay alxamdulilah. Geeridiina waan maqlay dee, samir iyo iimaan.
Haa, waa wada dhimanayaa qof walibe.
Ma hooyo, waan idiin soo ducaynayaa. Nimca luuqaan ka soo wada, Nimca luuqa lambarkaaga ii soo dirsan, xaafadda la soo hadlo.
Haye haye, luuqan kooga soo diray.
Luuqa walaa lambarkaaga ii soo dhig.
Haye haye.
Deeqana ka waran?
Walaa way fiican yihiin.
Iyana xaggee joogtaa?
Meelun baan isu dhowin baa saddexdeed iyo Raxmo iyo
Waan idiin dhowahaybe, bal ii soo dir imika isku dhamaan imanaya bilaha soo socda.
Haye haye, ku soo diray.
Anuu ilmo Xasan Jibriil maxaad kala hayaabaa?
Haye haye.
Ah.
Haye, ku soco, ku soco, xagga markaa dhegeysanaya.
Marka inaad waxaan hawshan baa soo dhawow, goobtii Salaxlay baa aamustay, ma ogtay?
Waan ku dul qabsanay.
Goobta Salaxlay waxaan siiyey yarkaygii yaraa reer Guleed ku dhalay baan siiyey inantan.
Allah.
Waa tan aamustay. Inaad soo dhawow, waa hablahan oo dham waa ciidagalaha iyagii, waa dumuluqdeedii baan wada joognaa dhammaantiin.
Reer Buraale reer abtigii weeye, soo dhowaa maalay habar.
Inantan ila hadlaysaa waa in reer Buraala ah.
Maasha Allah, soo dhawo habayo.
Waa in reer maxay in buryaan reer Buraala ku dhaartay.
Haa, aan falow gareeya habartay.
Waa ma reer Buraala ku dhalay?
Haa, reer Buraale ay dhalay.
Guryahayguna way iska soo horjeedeen, aabbayaashana labadaba kuwa geeridan saaxiib bay ahaayeen.
Haa, Allah yaa raxman raxiim.
Marka waa in reer Buraala ku dhaartay.
Ana reer Liibaan.
Marka aniga hablahan oo dhammi walaaladaba ahaayeen oo ciidagalo ma yaqaanaa, arabun ba yaqaanaa, annagaa bixinaba, annagaa macal haddii nin naga soo daro annagaa bixinaa, waata Nimco.
Maasha Allah.
Ah.
Wallaahi yaa.
Inantana waxaan filaya inaad reer Guuleed soo ma lahayn.
Reer Liibaan. May reer Liibaan.
Yah.
Reer Liibaan.
Ah, reer Liibaan baan ujeeda, reer Liibaan, reer Liibaan Ciise.
Haa.
Waa reer Liibaan Ciise in Nimca inanteenana.
Maasha Allah, soo dhawo walaal.
Ah.
Waan dhawahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa wallaahi bilaahi tallah. Ah, Nimco.
Lambarka luuqa ii soo dhig.
Haye, haye.
Iminkaan idin soo wacayaabe.
Haye.
Amaal, anagu Amaal oo keliya dee meel iskugu jirnaa, iswaraysanaa.
Haa.
Oo
Anigu waa mambaday, laakiin meeshan baan dee intii xaafadii kala
yaa walaalo. Oo waxa ku saaran ninkaynu xaafadiina u xigtay bay ninkan ilmaadariiso ma ogid?
Haa.
Ilma
Ilma Koosaar.
Dee Koosaar yaa baxayna ilmaabti rumahayn, soo ma ogid?
Wallaahi.
Oo saamaad ogeyna?
Maisha ma aqoonin.
Aniga Koosaar iyo aabbahay waa ilmaabti ruma.
Ah, maasha Allah.
Liibaanna dhinacan kale oo ku iska soo geli jiray.
Ilmaabtimo iyo bahdi waaweynaadee.
Dee aniga haa.
Cudbibay Shiina iyabay Shiina ilmaabti ruma yihiin.
Dee Shiina ilmaabti yihiinoo, yes, oo Shiinihii sariflaha.
Haa, kuwii kale agteena kuwaas maaha, waa bahdi kale.
Dee aniga bahdan waaweyn baan ayaa Koosaar, aniga Koosaar iyo aabbahay baa ilmaabti rumaha.
Maasha Allah.
Iyaga bahda yar bay bahda kale wax isku ahaayeen.
Haa.
Dee Calcambona ka waran?
Wallaahi dadkii maanaaba dadkii haddaan weydiiyo si yar.
Oo kaala imika guriga baad joogtaa? Ma Hargeysaad joogtaa?
Mayo, dee Sweden.
Oo hooyo maad keentay?
Haa, so tirax mayar keentay, xaggaas waynu iswaraysaniye.
Naga daa. Oo Raxmino ma halkan bay joogtaa?
Haa, iyo Deeqa iyo.
Ma wixiiba?
Haa.
Oo imika halkeeni xaafadeeni Axmed Dhagax ayaa naga jooga Xalane.
Dee yaa jooga? Tii nuugu yarayn baa ku hadhay, Fihiime yar iyo Mustafa iyo Amaal.
Astaghfirullah. Oo Fihime markaa Fihime iyo wada degan yihiin Mustafe?
Ma markii hore dee Fihiime iyo aabo Mustafa wuxuu degay Quracdheer iyo xaggaasuu degan yihiin.
Iyo guriga la degan?
Yaa.
Yaa la degan?
Fihiima.
Ha.
Wallahi imika keligeed iyo inan shaqaalo unbaa la joogtay dee markii hore aabo Haysay.
Mustafa mee?
Mustafa xaafad kale Quracdheer buu degay.
Ma miyuu guursaday Mustafana?
Haa, saddex ciyaalu leeyahay.
Ma ood iga qusinaysaa?
Wallah.
Oo imika xaafadaheeni cidlama joogto?
Xaafadihii dee markaan tegay sooniga cidba garan waayeyba, cidiba mayadaa dhex joogtaba, Fuaad Cali Xamari baa dhex meeraysanaya.
Oo anigu Amaal mar bay ila soo hadashay. Amaal halkee degantay iyaduna?
Jigjiga Yar bay degantay.
Mar bay igu tijijeer bay ila soo hadashay.
Haa.
Ah, Amaal baaba ii soo sheegaysay inuu aabba dhinto, soo tacsiyadeeyey.
Haa.
Ah, oo hooyo maad keentay walaalo?
Haa, hooyo way noqnoqonaysay ee imika meelaha 5 sanay
Berigaan kusiine Ciise Muusane mee?
Wuu joogaa.
Si berigii aniga ku siinay isagii Cumar Tuur iyo qolo dhan oo halkaa berigaan oo timid oo wadaada ah.
Ah, wallah.
Oo ilmaha
Lambarkaagaan ayaan lambarkaygaan luuqa kuu soo dhigayaa.
soo Yaa haysataa?
Haa.
Bal ila soo hadal hooyana dee iminka dhinac baanu gacal ka nahay, ma og tahay?
Absolute, waan maqlay.
Gabadhan dee ciyaalkay dhashoo dhan waa Muuse Ismaaciil oo waxaa dhalay Muuse Care.
Haa. Luuqan ka wada hadlaya, lambarkan kuu soo dhigay.
Inantana dee inantana inankaygii baan siiyey, inantii ina Muuse Ibraahim dhashayna markii salaxday baan siiyey.
Wallaahi maasha Allah, oo inankaaga ma weynaaday?
Tafiyin.
Haa.
Maxaa inankayga maxaa isleegahay Raxma isleegahay 94-kii buu dhashay.
Wallaahi waa run.
Maalintuu dhashay ma taqaanaa? Ma kuu sheegaa?
Haa.
Maalin bilaysku nin soo eriyay Calcambo gurigooda ku toogtay, nin maad garanayn?
Alla, waan garanayaa, subaxii hore ninkii la dilay.
Ninkii halkaa lagu toogtay Arabe Samane.
Haa.
Soo aniga maalinta arooska ahaa.
Waanu ilownayma.
Waxma garaysan, waxay naga daa Nimco, waan dayday, waa Nimca meeday, Nimca meeday. Daanu Amaal iyo waxaan iyo garan adi Nimca adigaa si fiican ku garanayay.
Soo ninkii luuqa ma habeen maalin kugu luuqa kuu soo dhigayay Cabdixakiin oo waa Nimco sawirle.
Yalla, Wallaahi ma arag imika.
Ii soo dir lambarkaaga soo
Lambarkayga imika kuu soo diraya, Nimcoy.
Haye, haye, luuqa igu soo dir.
Haddaad ila soo hadlaysaaba.
Haye, haye.
Haddaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dhig.
Oo maxaa iga maxaa lambarkaaga?
Hawada dee aniga bargaraamkii baan idinka jeediyey, inantaan raalli ahaa.
Waa lambarkaaga. Maya, waxaas waynu ka baxaynaa. Inantana waa inanteeni iyo waa waxa la dhahaa gobta Salaxley.
Ah, maasha Allah.
Oo walaal, maxaa haya dee lambarkaaga waan taag lahaybe. Balikaadi, wallaahi ma heli karo. Bal lambarkaaga aduu luuqa kayga igu soo shargara lambarkaaga.